Waalidkeed iyo aabaheed iyo adeerkeed laga doonto ka ilma dhalay, siduu kana u sheeganaya, kana u inkiraya ilmihiisa oo dhan? Waa ka Facebooka soo dhigay. Muxuu soo dhigan waaya hadduu dhalay? Kaale ku qasaba sanka kaale kaga Runta waa xanuun badan tahay, waryaada dee.
Naa waxaan ku weydiiyey, Shukri, su-aal ku weydiiyaa. Naa runta waa xanuun baa ku celcelinaysaa.
Ila soo doonina niicda.
Waxaan ku weydiiyey, maxaad ummadda dhan u aflagaadaynaysaa? Like literally, maxaa reer dhan afka ku
Muxuu asagu uma jeedin miyaa idbihi markuu ilaa Xamar sii gaarayay? Ma u jeedin miyaa, Yaasmin?
Magaalo Soomaaliyeed kama xigtay suuqa qabiilkaaga.
Kuma muuqan Dee hadda xabiibta, aniguna Hargeysa iyo wixii laalaan sheegto.
Ninkan aa u doodaysa, saas ugu doodaysa, Shukriye, meel horta ku geyn maayo. Waa nin Soomaaliyeed. Naagtii dhaqaaqdaba Nimcaan uu daba dhaqaaqaa. Wallahi nasa Nimcaan u doodin oo bilahi nasa Nimcaan u doodin, mataqaanaa. Laakiin adigu inaad gabar islaameed, mataqaana, aad aflagaadayso oo dhahda sidan iyo lama guursanin iyo anaa ogdi, xagad caddaynta ku haysaa? Maada ogaa meesha isku bartay mase adaa ogaa meesha isku guursadeen?
Anigu halkaas
Tan kale, maxaad nin uga tahay, maxaan dhahdaa, nin alaabtiisa uga tahay waardiye? Na ile waxaa tahay the big speak misha tahay, Shukri. Wallahi nasansa kuba malinin ba uud billahi. Halkuu ku yidhi?
Inuu Nimcaan afkiisa ka yidhi maba qabeen.
Naa ku yidhi.
Kaale qasba idinku daanaaba kule Anaaba kule afkiisa anaa ka haya.
Ku yidhi. Maan wuxuu ku sheegaa gabadhaas Gabadhaasi xabsigii ugu dambeeyay gashay.
Anaaba afkiisa ka haya. Facebook Snapkiisa waa kugu soo qoray.
Anagu anaga asaa Kasoo saaray, asagaa la socda, asaa la hadla, asaa dul taagan, isagoo naa qaba.
Shushu Cabdi maqle, Shushu Cabdi maqlaysaa?
Maxaa laga qaadaya?
Waxaas idinkaa laydin dhahaa.
Shushu ma maqlaysaa?
Nimcaan naagahu daba ordaa marka la yidhaha Nimcaan waa nin ragada, naagta u dhigata waa dhabaya walaal, sida caadiga.
Aniga waxaan aaminsanahay Shushu ma maqleen? Shushu, aniga waxaan aaminsanahay Nimcaan Hilaac wiilka gabadha inuu ka dhalay. Waxaan kaloo la sheegaa waa wiilka
Aaminaadaada aday kuu taala. Anigu waxaan ka xanaaqay sida uu aflagaadoonayo yaa aflagaaday bi ilaa deegaamo dhan u gudba.
Aaminaad maahana, dhegeyso.
Aniga asagaa wada hadlaynay, maxaa Xamar gaarsiiyey?
Aflagaadintay meesha u saaran tahay, laakiin mid baa kuu sheegaya, Xiis Nimcaan wuu qabaa. Nimcaan isagaa dhalay ilmahaasiito mataqaanaa biyihiisa asagaa ogaa meeshuu ku shubtay asagoo naag qaba.
Hadday saa kula tahay qalbi aflagaada haddaan rabo qol 2 mitiraan u furtaa, qofkaan rabana halkaasaan kaga dhaansada. Anu naag afrata ma ihi.
Aamusnay marka hadlaysa waa kaa aamusnay.
May, laakiin taa ima dhigi karto inay aflagaa uma saarin halkan inaan aflagaadeeyo qofna, laakiin runtii haddaan ka hadlay ceeb maahan dee. Runta maxaa looga kala cararayaa?
Waa aflagaado.
Marka Haa, marka ninaan ilmama dhalin lahaa waxaan leeyahay walaala waad dhashay.
Ku tago Shush, waa aflagaado.
Dee walaal qofka ma qasbi karo.
Waa aflagaado abaa, waa aflagaadoonaysaa.
Ma aflagaadoonaya, qalbi.
Gabadha sibaad ugu kulushahay. Ma fahantay?
Gabadhee si ugu kululahay?
Sibaad ugu kulushahay, qalbi, meeshaad ka gubanaysaa anu ma aqaano ya.
Qofna uma kululi. Maxay igala dhexeeya?
Walaa waad u kulushahay.
Maxay igala dhexeeya?
Waad u kulushahay. Just iska dhig gabadha necbana, waxaan rabaa inaan caayoon ceebeeyo.
Haddaan gabar caynaya, qalbi, telefonaan haystaa, platform waan soo furtaa oo TikTokaa la dhahaa. Sawirkeeda inta soo saarta habeen iyo maalin waa ka dhaansan karaa. Uma aaba yeela anigu qofkaan neceb ahay iyo qofkaan jecel ahaba bareeraheeda naag cadaysan kartaan ahay.
Abaayo, nacayb waxaa kugu jira Somaliland la dhaho, ma fahantay?
Ma ihi qof u fadhiisata qof ku hafarta, laakiin waxaa jeceshiin mataqaanaa, waxaa jeceshiin Maya Yaasmin, aan dhamaysta, qalbi.
Laba daqiiqo xiratay.
Waxaa jeceshihiin runta qofka inta la ogaado la aasaaso.
Jacayl maaha, abaayo, nacayb baa kugu jira, ma fahantay?
Gabar walba nafteeda waa inay mas-uul ka noqotaa.
Xiis noogu soo marmarsiyo doonaysa annaga.
Labadaada lugood adigaa iskale, mas-uulad ka noqonaysaa.
Toosaad kaga soo bareeri lahayd Mataqaanaa, abaayo macanto, iska sheega nacaybkaaga, qalbi. Wax weyn maahan. Dad waa la necbaadaa, dadna waa la jeclaadaa, laakiin gabadha mataqaana ha xagxaganin, toos dadka dhan ugu soo bireer, qalbi, ma fahantay? Wargaas waa idin salaamaya.
Gabadha
Meel mataqaanaa gabar anigoo kale a mataqaanaa lagu hoos loogu jiidayo oo nin xunoo mataqaanaa dee walaalay kulama hadalkayga dhamaysto.
Naabay naagta ayadu inta tirta nin hoos xataa aan qabinin ee laga dhalay ilmo Ilmuhuna aabba male, ayaduna way dhilaysatay, waa saanigeed anaa kule.
Oo nin xunoo mataqaanaa Dhegeyso.
Qofkii ka xanaaqaya, Yaasmiin, haddaad ka xanaaqayso naagaan meher lagu qabin waa sinaysatay.
Oo nin xunoo naada walaalay iga aamusa, hadalkaan dhamayste.
Okay.
Hadalkayga walaalaan dhamaysto. Anigu meesha waxaan la yaabanay makuu sheega 2026 aakhir zamaanka waxaa joogna, makuu sheega gabar islaameed la liidayo oo la caayo oo la aflagaadaynayo oo nina kor loo qaadayo. Markaasa waxa lagu leeyahay amnara bikmiisha naag mataqaanaa nin guskiisa siday naagta adu leedahay isku kantaroosho isku kantarooli karaa. Asiga laftarkiisa haddaad daacad ka hadlaysa, maxaad accountability u saari laadahay? Mayada keliya qabataa? Maxaan dhahdaa accountabilitygu labadooda buu qabaa. Way qabaan, wiilkaasita gabadhaasita wuu qabaa, ilmahaasitana way dhashay. Ilmo meel lagu aflagaadin waxaaba iigu daranba makuu sheegay indha adayga la soo taagan tahay adoo qof weyne saaka intaad soo kacday aad cunug yariisa meel wax ka sheegayso. Haddana waxaa igaga sii daranba makuu sheega, Shushiye, wallahi billahi talla qalbad waa kaa xumaaday. Waxa weeyaan gabadh islaameed oo walaashaya oo dhibaataysan oo dhibaato ku jirtaad rabtaa inaad kusii dul istaagto. Markaas waxaa ku leedahay ama girls girl, this is Dumarland. Waxaan iskaga dhaafay, Dumarland is fucked up, guys. Waxaa weeyaan bikmiishooyin soo jabay oo mid kastaa rabto inay Dumarland noqoto. Fuck Dumarland, ma fahantay? Waran waa idinka degayaa.
Sug Yaasmiin, caadi weeye horta, sug.
Yaasmiinay, fuck dumarland. Anigu dumarlaannimada la sheegay kama mid ihi. Anaa hadda kule wax dumarlaan la yidhaho anigu ka tirsanahay iyo qolo aan wakiil ka ahay iyo qolo ii idmataan ba adduunka dushiisa saarnayn. Umana fadhiya halkan qof inaan qalbigiisa ilaaliyo. Beenna anigu dadka ugu raxleeya ma ihi. Naag walbaa dabadeeda ayadaa mas-uul ka ah. Naagtii nin inta hoos dhigata soo raaxaysatana ha tiraahdo waa dhacda walaala, waa raaxaystay. Laakiin halkan inta soo fadhiisataan kaale ila booy sheekada la yidhaha, qof kulama booyo aniga. Ma fahanteen? Jeclaada ama necbaada, naagtii nin aan qabinin u seexata. Shalay markay guri islaam gabaraa ninkan qabay, guriga ayaana deganeed, markii sariirta ayaa la seexanayay oo walaala macaanto ma xalaal buu ku qabay. Gabaray gurigeeda duduminaysay halkaa usoo fadhiistay leedahay, heeska uma qaadi kartid Nimcaan Hilaac, hees uma qaadi kartid. Ayadu gabar maahan, gabaraa gabar ka fiicnaata. Goorma heerkaa la keenay? Naayaada, naag walba waa inay ogaataa labadeeda lugood hoostooda inay ka adkaataa. Naagtan dabadeeda ka adkeenna ayaday u taallaa saaxiib. Waxa uga yimaada adigaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Haddeedna ayaa qiimo leedahana tan uu qabo oo guriga u joogta ilmaheeda waa ka banaanada kula faanaya oo markay dhashay babliga soo dhiganayay. Maxaa lagugu faani waayey? Runta qaata walaalayaal. Hadalan anigu hubaan ka hadlay, iskamaanan hadlini. Waxaa kuu soo haray ragga qalbada Nimcaan Hilaac ay uga jaban tahay, waa kaaga jabnaa karta. Big me niman muudka iga gal Salma Jaamici. Salma, muudka iga gal.
Nimanka naaguma laysma qudbasiraysan jirin.
Muudka Salma saaxiib, aan dhamaysta hadalkayga. Muudka qalbiga iga gal.
Abay, waa laisqudbasiraysan jiraa.
Muudka iga gal Salmo, muudka iga gal quruxi, muudka iga gal naadir. Waxaa kuu soo hartay qoomiyad dhan oo wada bukaana oo tacbaana oo Nimcaan Xilaa halkaa uga soo hadlaysa. Qoorihiisaa la yidhi, walaal, anigu nina qoorihiisa ma ilaashado, dabadaydaan mas-uul ka ahay. Makuugu darataa? Labadayda lugood hoostooda waxa galaya, waxa kasoo baxaya anaa mas-uul ka ah. Naag walbaa futadeeda mas-uul ha ka noqoto. Haddii runta laydiin sheegana ha ka xanaaqinina. Gabar walbaa qiimaha ay leedahay, intay leeda qiima ma garanaysaa? Waa maalinkeed ninka guursanaya waalidkeed iyo ehelkeeda iyo muxramkeeda inta la hoos fadhiisato, golo markhaatila lagu guuriyo, golo markhaatilana lagu bixiya. Nin golo markhaatila kugu guursadana hooyadii ma dhama halkaa inta yimaada inuu ku yidhahdo kuma dharinin. Sheekoy ku nacay. Runtu waa xanuun badan tahay, runta qaata. Runtu waa xanuun badan tahay, runta qaata. Naag kastaa qiimeeda ha ogaato.
Ma waxaad Shushu, ma waxaad diidan tahay in gabadhaas loo gala fariistay oo aabaheed laga doontay oo annaga keligeen maana dhihin say u dhan yihiin gabadhaas faamilkeeda iyo dadkeeda iyo goobjoogga ay ka ahaayeen in ninkaas uu gabadha uu soo doontay oo nimanyaal bixiyeen oo la ogaa oo waxaan ku idhaha, miyaad diidan taha?
Habeenadii ma xasuusta kow barnaamijkan laga hadlayay? Aan iri car gabadha inta aabaheed keento oo public keenta, ha yidhaahdo ninkan gabadha anuu iga soo doontay, golo markhaatilaha ku magayaa xitee. Maxaa hadal isaga daalinaya in adeer marka quruxee ana dhaafiya dadkan wada bukaan socodkaa.
Gabdhahan kalena chance aan siinaynaa. Almaas baby, soo dhawaad in adeer iyo Johnny maale, soo dhawaad.
Su-aal ma ku weydiin karaa walaalo?
Ku soco baan.
Waa inay ogolaato, ii ogolaato. Shushu, su-aal baan qabaa walaal, ma ku weydiin karaa?
Soo daa.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Okay.
Aragtiya meesha kale.
Waxaa tiri Xiis looma soo fadhiisinin. Aniga Xiis reerkeeda ma ihi walaalo. Xiis looma soo fadhiisinin baa tiri. Okay, qalad baa meesha ka dhacay. Marka qaladka ma kaligeed baa leh?
Maya, dee hadalku waa sidaa, soo maahan?
Okay.
Maalintan ka hadlaya waxaan idhi
Walaal, anaa ku wato waa jawaabta bisaad leedahay.
Okay.
Okay, Nimcaan Hilaac cunuga ma dhalin haddaad dhehayso, marna waxaad leedahay ayadaa dabadeeda dhiibatay. Dabadiyay u dhiibatay waa asaga, sax?
Anigu Nimcaanay u dhiibata maba ku dhihin qalbi.
Okay, marka walaal
Laakiin waxaan kuu sheegay Nimcaan inuusan qabinin xaaskiisa, inuu gabar ayaa la yidhaha keliya uu qabo.
Walaal, Xiis inay Maraykanka tagtay ayaan horta guriga kalamay soo bixin, ma garatay? Okay, cunuga hadduu dhalin, Nimcaan Hilaac DNA buu dalban karaa. DNA baa wax kasta kala cadaynaya. Marka meel laisku mehersaday in lasoo doonin kulli ma ogid, waayo gabar sidaada camal aadoo misena gabar ah gabarna dhali karo, waayo gabadha asaan ugu ceebeysanaysaa.
Ceebaysa anigu ma ceebaynin qalbi, qasabna kuma aha Nimcaan inuu maaragtay DNA dalbado, sababtoo ah adigu waxaad sug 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 qalbi, sug sug aan kuu dhameeyey. Diiniyana waxaad garanaysaa adiga laftirkaaga ilmo gogol xalaala aan ku dhalanin inuusaba ninka dhala xitaa hadduu yidhaa waa dhalay aabba uusan u noqonaynin.
Ma u dhaaran kartaa adiga inuusan gobol xalaal uu ku dhalin wiilkaas?
Aabba hadda uma noqonayo walaal ninaan gogol xalaal ilmo ku dhalin inkeesa dad dhiira xitaa saa dhalay marka hore marka dadku ay isalaashadaan.
Ma u dhaaran kartaa? Walaal, ma u dhaaran kartaa? Ma u dhaaran kartaa?
Baan qabaa, su-aal baa qabaa anigana.
Ku soco baan.
Walaal, sug aan dhamaystay, ani aan dhamaystay. Adi ma u dhaaran kartaa? Waa maya, uma dhaarin kartid. Nimcaan iyo Xiis waxay ku heshiiyeen iyo meesha iskugu tageen anaga dhan ma u dhaaran karno.
Anigu halkaa waxaan ka adiga laftirkaaga waa qabaa ma dhihi karaysid mogta, kumana dhaaran karaysid.
Okay, Ma dhihi kari, laakiin adiga wixii uma dhaarin, adna uma dhaarin kartid, anina uma dhaarin karid.
Anigu waxaan Anigu waxaan ku dhaaran karaa Nimcaan gabadha inuusan qabinin.
Laakiin gabadha personal attacka ka daa walaalo, ka daa.
Taagan ku sameeyey male dadka personal attack sameynaya naada wada bukaanaati.
Ka daa oo Ilaahay ka
Waxaad doonaysaa inta xaaraan iyo qashin soo wada qasataan halkaan inta timaada in laydinla baroorto gabadha.
Gabadhaas maanta ayadaa dhiban, ha ku dhiban.
Wallaahi bilaahi talaha, wallaahi hebel waa ka dhashay. Naag walba labadeeda Lugood ha ilaashato.
Maya. Shushu, Idhagayso.
Runtu waa xanuun badanta, lugihiina ilaashada, walaalo.
Anigu Somaliland kama soo jeedi baayo, dhegayso, Somaliland kama soo jeedi.
Laa laa laa, maba kala anigu naaga ka Xaliimo Xaliimo dhan aan ka hadlaya walaalo.
Dumarnimana uma hadli hayo, laakiin gabadha dhiban ha ku digan Walaalo, ha ku digan.
Lugaheeda naag kasta ha ilaashato, qiimo nafteeda ha u yeesho.
Ilaahay wuxuu ku digan. Berrito adiba ilmahaad waxay qabsan doonaan iyo waxay aad mudan doonto ma ogid walaal.
Naa walaalo macaanto. Naa walaalo Macaanto, ilmahayga aniga halkaa la soo fadhiisanay, ilmahayga wax qabsanaya male.
Iska daa.
Ninay raalli ka taa naagti raacdana ayadaa raacday, qaladtii samaysana qiraan leeya walaalo.
Maya, gabadhaas hadda maanta ayadaa dhiban, ha ku digan walaalo, ha ku digan.
Halkaa soo fadhiisay. Absolutely.
Iska daa.
Qofna digashada maxaad taqaanaan? Ma waxaad doonaysaa inta adduunka dhan soo qastaan oo dhulka soo martaan oo naag kasta soo dhilaysata inay tahay layla baroorto, gabdhaha u timaado?
Hataa hadday gobol dhaaf samaysid, Listen, listen to me. Hadday gobol dhaaf samaysa, hataa labadood way qaldan yihiin, dembiga way u siman yihiin.
Naadaanu baroor ma tabar uma haayo.
Xiis keliya ma lahan, xiis keliya ma lahan, hataa haddii la dhaho ismay meersanin.
Anigu Anigu kelmad kale markii hore kamaan hadlin moogta. Waxaan anu Nimcaan gabadha qaba ayaan keliyaan aqaanaa inuu gabadhaas qabo, ilma u dhashay. Intaa qofka ka xanaaqaya muxuu u gubanayaa?
Walaal, ayaan ayaan Hadduu jecel yahay muxuu ugu ekaan waa muxuu la wareeganayo?
Maya walaal. Anigu ayaanu qabaa, jacayl iyo nacayb aniga waxba igama gelin, hay weydiinin. Haddayse isjecleen ma wada noolaada, laakiin naagta xaaska u ah, ilmaha u dhashay, banaankaa taalla, tol iyo ehel laga doonto, waa ayaanu qabo. Haa.
Walaal, gabadhaas way dhiban tahay,
Haddaana le weliba kuwii dhegaysanayo shaashada ku naasabaxayo walaalo.
Okay, shushiyey, shushiyey.
Aan dhamaysto walaalo, aan dhamaysto. Naag kastoo shaashada ku biyo bixi, Shuusha Cabdiye, dumarnimada aan kaafilayna abaaye. Qiimo naag walbaa waxay leedahay labadeeda lugood hoostooda markay ka adkaato. Qiimo naag walbaa waxay leedahay ninka ay nolosha la qaadanaysa markay walaal iyo waarid u geysato, golo markhaatila lagu guursado. Haddii aad dayacan tahay, ila baroor haddaad leedahay, kula barooran maayo. Haa, ilmaha aad hooyada u tahay marka hore dhabarkaaga intay ku jiraan ka fakar qofkaad nolosha la qaadanaysaa. Ilaahay wada xalaalo halkaasoo banaanka ah oo marag iyo markhaatila guur kugu sameeyey, halkaas ka baxay, guurso. Maxaa kuu geeyey luuqluuq haddaad martaan? Laakiin aniga kaale ila baroor ha ii keeninina walaalo.